Masiirka Sooma Awdal uga hadla oo uga taliyaanu idin nidhiye. Annaga na iibsada idinmaanaan odhan, na iibsada idinmaanaan odhan. Danihiin baad 10 baasaboor u leedihiin. 21 guddiya Hargeysa loo dirayaa, 21-ka guddidee la diraya Ciro loo dirayow, ha soo khashifmina, ha soo qaadanina waxaan Awdal masiirkeega ahayn, ha iskugu keenkeenina. Wallaahi waa naga dil ninka maanta codkiisu hoos u dhaqaaqow. Waxa weeyaan adigaanu kugu horraysiinaynaa. Waxaan leeyahay suldaanadayada sharafta leh iyo ugaaska, hana gawricinina, waan iska celinaynaa. Maanta waa noo halgan, hana gawricinina. Wasiirada gobolka Awdal waxaan leeyahay, nin walba halkuu taagan yahay waan ogna. Waxaan leeyahay waxaad la yaacaysaan gobolka Awdal joojiya, joojiya oo nooga dhex baxa salaadiintayada. Annaga iyo salaadiintayadu mid baan nahay. Waar Ilaahay baa wax idin siiya. Maanta lacagta aad la yaacaysaan eed salaadiinta ku kala iyo ummadda Awdal aad ku kala jabinaysaan joojiya. Waa Saylac, waa Saylac, waa Saylac, waa Saylac, waa Saylac, waa Saylac, waa Saylac. Halkan waxaan u joognaa annaga oo haweenka jarka qayb ka mid ah. Waxaan u joognaa haweenka jarka qayb ka mid a annagoo waxaan u joognaa qadiyadda Saylac. Hal midhu waxaan leeyahay Somaliland, hal midhna waxaan leeyahay salaadiintayada, hal midhna Samaroon weynaan leeyahay. Ciise isaga waa noo dagaal, waxba odhan maayo. Ciise cirka soo dusha waa noo dagaal. Waxa weeye waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland. Shan madaxweynaha waddanka soo maray, shanta way madaxweyneba waxa lagu dayay waxa maanta lagugu dayay adiga. Shanta madaxweyneba way diideen. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay Saylac waa lagu soo duulay, waa duulimaad. Itoobiya lagaga soo duulay, Jabuuti baa lagaga soo duulay. Waxa weeyaan way caddahay oo waad og tahay. Haddaad habratay oo qadiyadda Saylac aad cagta dib uga dhigtay, annagaa difaacanayna. Bilfadlag waxaan ku leeyahay madaxweyne, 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 waxaan ku leeyahay jananka ciidamada, waxaan leeyahay naga soo qaada ciidankiinna, naga soo qaada ciidankiinna. Annagaa difaacanayna Adalan Baayir, annagaa difaacanayna, annagaa u taagan ciidanka. Bilfadlag waxaan leeyahay ciidankiina nagala soo baxa. Ciise lugta ha noo qabanina, ciidankiina naga soo saara. Haddaad allihiina leeyahay annaga waxa weeyaan iyo Ciise waa isnaqaan. Nin walba wuxuu ahaan jiray buu noqon doonaa. Ninna libaax buu ahaa, midna waraabuu ahaa. Nin wallaaba wuxuu ahaan jiray ayuu noqon doonaa. Ciidanka naga soo saara. Salaadiintayada waxaan leeyahay, suldaanada gobolka Awdal waxaan leeyahay, masiirka ummadda Awdal gacantiinna iyo afkiinna ay ku jirtaa. Waxaan idin leeyahay adeerayaal, waxaan idin leeyahay masiirku gacantiinna ayuu ku jiraa. Qiyamka ummadda Awdal gacantiinna iyo afkiinna ay ku jirtaa. Hana gawricina suldaana, hana gawricina, hana gawricina. Waxaan leeyahay suldaanadayada sharafta leh iyo ugaaska, hana gawricinina, waan iska celinaynaa. Maanta waa noo halgan, hana gawricinina. Waxaan leeyahay wasiirada gobolka Awdal, waxaan leeyahay nin walba halkuu taagan yahay waan ogna. Waxaan leeyahay waxaad la yaacaysaan gobolka Awdal joojiya, joojiya oo nooga dhex baxa salaadiintayada. Annaga iyo salaadiintayadu mid baan nahay. Waar Ilaahay baa wax idin siiya. Maanta lacagta aad la yaacaysaan eed salaadiinta ku kala iyo ummadda Awdal aad ku kala jabinaysaan joojiya, joojiya. Maanta Saylac qadiyadeedu waa Samaroon oo hal mida, Samaroon oon kala hadhayn, Samaroon oo hal midha u taagan weeyaan. Haddaan ummadda Awdal nahay dhammaantaya Saylac baan u soconnaa. Wallaahi ba idaan sidaa nagu jajabin karayn. Waxaan leeyahay.
Waxaan leeyahay qolada golaha wakiilada aqalka labaad ee Somaliland looga taliyo, waxaan leeyahay golaha wakiilada inamada noo jooga, waar waan idin doorannay, gacantayadaan idinku geynay meesha, farda kuma idaan tagin iyo orod. Codkayaga iyo gacantayada ayaan golaha wakiilada idinku dhex geynay halka aqalka Somaliland looga taliyo. Masiirka Sooma Awdal uga hadla oo uga taliyaannu idin nidhiye. Annaga na iibsada idinmaanaan odhan, na iibsada idinmaanaan odhan. Danihiin baad 10 baasaboor u leedihiin. Annagu haddaannu nahay haweenka reer Awdal, waxaan leeyahay dhallinyarada reer Awdal, waar waxba inooma hadhin, waxba inooma hadhin. Waxa weeyaan halgankeennu waa Saylac, halgankeennu waa Saylac. Hal naaskii ninkii gaadhow Saylaxa lagaa helo.
Halgankeennu waa Saylac.
Waa Saylac. Waxaan leeyahay halgankeennu waa Saylac. Han iskugu nimaadna Saylac, yaynaanu kala hadhin. Haddaan hooyooyinkii Awdalnahay, dhexdaan idin xidhannahay, waan idin ag taagannahay. Waxa weeyaan waar waxa weeyaan dhulkiinnii baa la qaatay maanta. Waar maanta halgankeennu waa Saylac baan leenahay, halgankeennu waa Saylac. Waxaan leeyahay Cirrana kala dooro Saylac iyo Salal, kala dooro Salal iyo Somaliland. Waxaan leeyahay Salal iyo Somaliland kala dooro. Waxa weeyi waxaan idin leeyahay haddaan Samaroon nahay, waxaynu hal mida waxa lay maanta la saaray waan ognahay. Waxa ka socda safaari 21 guddiya Hargeysa loo dirayaa, 21-ka guddidee la diraya Ciro loo dirayow, ha soo khashifmina, ha soo qaadanina waxaan Awdal masiirkeega ahayn, ha iskugu keenkeenina. Wallaahi waa naga dil ninka maanta codkiisu hoos u dhaqaaqow. Waxa weeyaan adigaanu kugu horraysiinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Leenahay culayska gobolka Awdal saaran, gobolka Awdal duulimaad baa lagu yahay. Ciise buug ma site ee dalkuu doonayaa. Ninka aqli gaabaneele maxay haydaanay Ciise buug buu doonayaa lahow. Sheekadu buug way ka weyn tahay. War waxaan leeyahay ummadda Samaroon, waxaan leeyahay baroorta orgiga ka weyn, Gadabuursiyow dhulkaaga rido, xooggaaga iyo muruqaaga geli, hiil iyo hooba annagoo hooyooyinkii aynila garab taagan. Maanta Ciise dhulkaama qaadaya. Shalayba waad istaqaaneenoo waad la dagaalamaysa. Ciise waa kii uun ku kale maaha. Waxaan leeyahay dawladda Somalilandna mid baan u dirayaa. Waxaan leeyahay Cirrow, dadkan adaa ka mas-uul ahaa, dadkani aday shalay kuu coodeeyeen, gobolka Awdal baad ka soo baxday. Haddaad maanta ummaddii ka dooratay inaad lugta u qabato Ciise, taa ree Awdal kaama yeelayaan ee ku abshirso. Midh kaleaan kuu sheegayaa, wasiirrada aad iyo shirarka aad nagu furtaad wasiirrada nagu soo shanjeer celinayso, annagu ma oggolin. Cidna halkaan joogna nagama dhaqaajin karto. Isma beddelee. Ree Awdal guul baan leehay. Ree Awdal waa mid keliya, Gadabuursi waa mid keliya. Saylac waa abtirsiintaadii, Saylac waa dhaxalkaagii, waa halkaad inanka ku samayseed laydooye baddaa lagu furayaaye joog. Ma hayno Ciise, dhul uma hayno. Ciise waa dhulkeennii. Naa dhulka ma Ciisaynu siinaa? Dhulka saw inagu iskama lihin? Sayla saw masiirkeennii maaha? Saw hantidii Gadabuursi maaha? Saylac waannu ku dhimanaynaa. Saylac waa dhaxalawoowo. Midh yaroo tix yaroo baan raacinayaa halkan inigoo iga raalliya. Waxaan leeyahay Samaro waa dawladay, waa dabiya rasaas. Samaro waa dawlado, waa dabiya rasaas. Rasaastuu daadiyana waa la dabagurta. Ninkii doondoonta dacaar buu waraabiyaa. Badano biyo keentayaya buura ku dubi kara. Badano biyo keentayaya buura ku dubi kara. Xidigayaa tirin karo, dhulka taakin kara. Samarono soo cartamaya cabiidin kara.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta muslimka ayaa nagu salaamayaa. Salaanta waxaan nagu salaamayaa hooyo, salaanta islaamka. Waxaanu nahay hooyooyinkii Awdal, afkoogii baan ku hadlayaa.
Maanta waxa weeyaan madaxweynihii yimaado Somalilandba wuu u yeedhaa Ismaaciil Cumar Geelle, gogol buu u fidiyaa, wuxuuna u dan leeyahay intaa unbuu ka saxeexaa, dan kale kama leh. Maxaan idhaahdaa, Ciray, maalintii intuunu kuu yeedhin mawqaf baad lahayd, maantana mawqafkaad kala soo noqotay waa la og yahay. Sidaa daraaddeed annagu dhimashaan ka naqaannaa, dhimashaan ka naqaannaa Saylac, dhimashaan ka naqaannaa. Talabaadna Ciisaha waxaan leeyahay, Ciisow imaqal, Ciisow imaqal. War cawaanka markaad ahayd, ciddaada markaad la joogtay, tafeeniyo tala xumayd, markuu curki noo da'ee ramaashku noo baxaad ka soo guurteen galbeed, markaad geela daaqa keentay, markaana na daaya idhi, miyaad ani igu maqnayd? Miyaad ani igu maqnayd? War markaan calan kuu saxeexay, markaan cirka sare ku geeyey, markaad nagu caana maashay, tacliinta markaan ku baray, markaan tiirtiiriyo tacliinta markaan ku baray, markaad taabada gasheen, miyaad ani igu maqnayd? Walle Ciise wuu kibree, Allow camalkiisa sii. Walle Ciise wuu kibree, Allow camalkiisa sii. Walle Ciise wuu kibree, Allow camalkiisa sii.
Waxaan odhanayaa, anigu waxaan leeyahay meel la joogo, waar maanta waa qidhiidhi qadla, waa Saylac, cumahaa layna qabtay, cumaha yaa layna hayne. Maanta Gadabuursi weynow maanta kac, waar kac, waar Gadabuursi weynow kac, waar maanta gacmaha isqabsada. Waar waa laynagu maqan yahay, waa layna weeraray, cumahaa layna hayaa, qol walba bad buu leeyahay, waa baddeennii waxa la doonayaa. Waar maanta ha la kaco, waar Gadabuursow kac, ka badda joogow, ka barriga joogow, ka galbeed joogow, ka dabadda joogow. Maanta waxaa loo baahan yahay, maanta weerar baa loo baahan yahay.
Calaykum. Anigu waxaan leeyahay Ciise, anigu waxaan leeyahay Ciise, raggii Samaroon ku raggii kuu xoreeyey Jabuuti Samaroon buu ahaa, waa la garanayaa. Waa adigii odhan jiray ragga cadcad ee gaalada waa Ciise, waa la yaqaanaa. Midda labaad waxaan ku leeyahay, Jabuuti baad ka mudaharaadi kari weydo, madaxweynaad iska ridi kari weyday, markaasaad doonaysaa ragga Samaroon dhulkooga inaad ku mudaharaatood kafta ku qaadato. Wallaahi inayna dhacayn oo aniga ugu horreeyo qoriga soo qaadanaya.